Maamulka gobolka Saaxil ayaa la wareegay laba gaari oo noocyada ambalaaska oo loogu talagalay in dadka deegaankaasi ay ka faa'iideystaan. Wariyaheena Khadar Xeefo ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka iyo degmada magaalada Berbera ayaa maanta la wareegay laba baabuur oo ah kuwa gurmadka caafimaadka loogu talagalay inay ka shaqeeyaan magaalada Berbera. Gaadiidkuna ugu deeqday hay-adda magaceeda la yidhaahdo Itsoma. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr. Bashiir Diiriye Jaamac iyo Siciid Sheekeeye oo ka mid ah hay-adda Itsoma. Ugu dambeyn
In labadii ambalaas oo aada u qiimo badan oo aan dareemayno qalabka ku jira iyo waxaa la socda, had iyo jeer ambalaasya saa isu raacsan lama helo, oo oxygentoodii macal wata oo adeegyadii kale ee qalabkii wata, waxay u baahan yihiin in shaqaalo tababaro la saaro.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oo alaabtan noogu deeqay ururka samafalka ee Itsom. Sidoo kale waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa oo iminka maqan Siciid.
Berbera, siiba Cabdishakuur, inaanu maanta markaan u soo jeedinay, u sheegnay qalabkan wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo baahida uu u qabo dalku, si deg dega intay shir uga galeen go'aansaday inay ka bixiyaan 30% dhaqaalihii ku baxayey kaasi iyo soo raristiiba inay bixiyaan, taasoo ay ugu talagaleen dadkooda baahan inay ugu shaqeeyaan.
Waxaa hadalka soo gebagabeeyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Mar walba u mahad celinayaa oo aan ku laba jeer celinayaa wasaaradda caafimaadka oo halkan u joogo isuduwaha caafimaadku. Isuduwaha caafimaadku haddaanu la shaqaynin degmada iyo maamulka heer degmo aanu la shaqaynin, wasaaradduna may guulaysateen, degmaduna may guulaysateen. Waxaa kaloo farxad noo ah in xafiiskii wasaaradda caafimaadka ee intuu gobol ka dhaadhacay degmo tegey inuu noqon doono xafiis aada u qalabaysan oo gaadiid ku qalabaysan oo maxaan ku rahdaa MCH ku qalabaysan oo shaqaale ka badan dhowr boqol oo qof ay noqon doonaan kuwa ay ka howlgalaan, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaynu halkan ku guddoomaynaa laba ambalaas oo casri ah oo runtii markaan gudahooga aan albaabka sidaa loo furay ay wax walba u dhammaystiran yihiin. Dhinaca markaad saa qaanadaha furto waxaad moodaysaa farmasi.